Weligaa iyo Allaha qof weliba adiga dadka kuu xiga oo ehelkaaga oo dumar ah inaad kusii digdigato oo aad arrinkeeda ka hadasho kuuma fiicna, ha isku dayin. Markii nin raga ah isqabataanna, weligaa iyo Allaha xaafadaha aadin. Cawaalo markaa isqabateen xaafadiisaad aaday, gabadhii xiis oo dumaashidaaya oo nin waxa weeye fanaana uu qabo xaafadiisiibaa intaad soo rartay, oo ilaa dumarku waa iska cagweyn, waa ciyaal cagweyn, intaad soo kaxayseed Muqdisho keentay baad waxaad ku faantay adoo biskoolad gees kuugu jiro, geesaha gabar kale kaa wado, inaad gabadhii hadba meel geyso, dariiqii geyso, gabar xanaaqsan oo walaashaaya oo ninkeedii ay isku dhaceen inaad ka faa'iidaysato jaaniskaas. Si kale oo aad ragga ula dagaali karto oo aan ahayn inaad xaafadaha aado. Dhaqankaas adiga keliya ma lihid, rag badan oo waxaa iskale meeshaan ku jira oo waaweyn oo 50 jiraa. Anigu laakiin never ever intaan wada hadlayna anigii adigu, Daahirow, inaan xaafad ka hadlo. Waxaan kaala hadlayaa tuugnimadaada, khaainnimadaada, Ilaahay ka furashanimadaada, maxaabiistan hadda adiga meeshaan kuugu xirxiran oo weliba adigu afkaaga ka sheegayso ood leedahay car hays dhaqdhaqaajiyaan. Anigu ma ahi, anigu waxaan ahay nin aad mar isqabateen, heshiiseen, saaxiib tihiin, kuu yimaada, laakiin aan runta ka xishoonin, wuxuu raba kuu sheegaya, asagoo calool fiyow aan waxba kuu qabinna halkaa ka degaya. Waa ku soo agdhiga.
Waaya, horta hadalka waxaa ka bilowday waxaa taa gangster iyo dad kale cabsi gelisaa. Horta niyow, meesha adna ka timid waa taqaanaa asal ahaan, anna meeshaan ka imid waa taqaanaa. Anigu awogey weligii saas u ahaa, qofku wuu iska celiyaa, qofku iska celiyaa. Anigu adig ka hor uma arag qof aad ku cadinayso. War maxaa dadku cabsi gelisaa? Maxaa isaga celisaa adduunkaanu? Maxaa adduunka lagu joogaa? Qof la iska celiyey, qof cagaha dhulka loogu dhifto maan, maxaa lagu joogaa? Ma tuugma iyo walaalo baa lagu joogaa? Anin habargiiro sacadan ay see adiga iga dhaadhicinaysaa. Horta waxyaabaha qaar ku hadlaysa, casharada qaar iska soo akri. Nin habargiira xaniyahaygaan ku joogaa gobolka Mudug, xaniyahaygaan ku joogaa geyiga Soomaaliya, xaniyahaygaan ku joogaa meesha taagan. Hadalkaas Soomaaliya, hadalka taariikhda galay weligeena saasaan ahayn abka ab. Marka taas ana dembiga mali karti. Xaniyahaaga maxaa meel ugu taagan tahay oo gangster u tahay haddaa i leedahay? Dee waxaan rabaa inaan noqdo qof iska celin, qof iska celin inaan noqda rabtaas. Waa taas. Tan aad leedahay ha ka hadlin arrimaha xaaska. Aniga ma weligayaan arrintaas maahan, arrin kale isku qaban nolosheenna oo aan isugu nimid. Ma dagaalkeenaan ka bilaabanin gabadhii wacdaan, ma ka bilaaban dagaalkeenan ku dhihin adoo dhahayo codka, adoo igu maagayo dhahayo Daahir Calasow way iduubayaa haddaan la hadlo, ma isku jira codkaaga oo adiga soo gelinaysa meesha odaysa Daahir Calasow way iduubayaa? Ma weligeyna anigu ku idhi Omar waa nin saas iyo waa saas iyo hadal xun kanta meel kusoo fadhiistaan kaa hadlay aan ahayn wixii gabadhii kaa duubtay inaan aan meel geliyo oon soo share gareeyey? So you say cyber bullying. Ma weligii xumaan kale kuu geysta? Ma gaal baan ku yidhi? Ma hooyadaa baan caayay? Ma ku blackmail gareeyey? Wax kale kugu sameeyey? What does mean cyber bullying? Markaa ka sheekeynaysa hal adina intaad garta gelin nin reer Mudug hatay aan soo akhrisato. Daahir muxuu kugu sameeyo kale isugu nimid aan ahayn arrinkaas? Arrinkaasa isugu nimid. Arrinkaasi adoo og ayaa hadda caawa waxaa leedahay halkaas uu keenkeen.
Arrinkaa keliya iskugumaan imaan, arrinkaa keliya iskumaan. Waxaan iskugu nimid aniga waxaad isku dayda xataa inaad ibaado oo aad lacag iga qaaddo baada, wayna kuu suurtageli weyday. Markii kuu suurtageli weyday baad codadkan faafis oo aad gabadha adeegsid.
Aniga waxaan ku aqaanaa, fiir, ninka ragga hadalka anaa wata, laakiin ninka ragga Omar
Gabadhii ka dhaadhicisay, eeg, oo aad gabadhii ka dhaadhicisay in ay codadkayga iyo waxaasoo dhan soo duubto. Sidee nin naagtiis ay u duubtaa? Sababta ii duubtay waxa weeye, gabadha waad istaqaaneen, abti baad u tahay, markay ii imaanaysay waad ogeyd. Anigu laakiin markaas kumaba aqoono, kuma aqoonin dadka waxa weeye codadka duuduuba iyo gabdho u diray inaad ahayd maan garanayn. Gabadhu inay cod iga duubta adigaa kalifay, aniguna nin daacad ula hadlayaan ahaa. Waaba runtaayo, way ku jirtaa hadal iga daa ninkan codadku duuduubaa, hadalkayga way ku jirtaa.
Dhegeyso Omar, horta hadalka anaa watay, waxaa usoo dhex gashaday hadalka anaa watay, adigaa ku yidhi hadal.
Waa iska degdeg badnahaye.
Hadalka anaa dhigtay hiidkii ku gaara. Dhegeyso niyow, aniga waxaan ku aqaanin runta sheega oo waxaan kaa aaminsanaha waay, kuma aaminsana geed xulofulaya oo ragga ka been sheega. Fiiri, waa baadee lacag ay weydiistay. Waxay imaan kartaa qofka markuu teleefonkaaga yaqaano amaad wada hadashaan. Ani adiga weligii ma wada hadlin, teleefonkaaga ma aqaano. Qofku muxuu ku baadaa markuu ku yaqaano oo
Hadaayay baad ka lahayd, hadaayay markaan live-ka soo galay way duuban tahay. Waxaad lahayd Oomaar waan la hadlay isagoo Kanada joogaan, hadda ka hor la hadlay, hadhihin.
Hadda yaa isku keen xirayso gabadha ma marka isku xiraysa oo tiri waan jiifaa, maxaa rabtay?
Hadda hadhihin maan
Ay tiri Abtidaahira qad ku jira, soo ma?
Aniga iyo adigu topic aan gabadha ahayn ma ka wada hadli karnaa? Siyaasad baan ka wada
Agalaha muudka adkaysa, adaa hadalka keentay meesha cyberbullying keentay.
Iimaanka Alla kaa qaadiya, awal baada iimaan la imaan TikToke.
Gal muudka horta, gal muudka.
Program aan ahayn program.
Adiga maxaa beenta sheegtay?
Bes naga dhaafo, annaga xataa waa ku dubirinaya, naga daaya.
Ma Intaa ka badan sheekada way sii fogaanaysaa, gadaal loo
Naga dhaafa hadda, waa ku dubirinaya.
Bas waa kan, laakiin adiga ani afaarahayga.
Wixii fiidiyadii oo dhan hoose wada fadhiyaan.
Omaro, baasha naga daaya dee.
Okay, caawa halkaasi noo joogeysa.
Habeen dambe haa musalsalka dhiga haa.
Mee sheeko kale haas musalsal ha noqoto bes haddaba.
Dadka asxaabta tihiina wax xirxiranaa lagu sheegay. Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba yaababa.
Wixii fiidiyo dhan hoose wada fadhiyaan.
Balaaya.
Markaad been iyo daldalaysa daarka xanaaji aad dhahayso, anigii baa soo doonay cyberbullying oo sameey. Xagaan weliga cyberbullying ku sameeyey?
Bes bes. Bes.
Maanaa weligiiba cyberbullying sameeyey.
Yaa hiidin gaarin, aamus haddaba kees gaarsiin.
Runta Adduunka Ilaahay Soomaalida waxay khiyaali ku nooshahay.
Waxaan kuu sheegaa, tuugaagaa weyn idaa aniga inabadgeli, waa heshiinay aniga adiga saaxiib baan.
Adigu de maxaa Omar kusoo faqfaqaysaa marka?
Wallahi horta caawa inaa Omar, inaa horta colaanigid gaarsiiyo. Waxaa ogaad markuu yidhi Omar horta adiga warba shiidu ahaa jir, wax ma haysan jirin. Ninkii yidhi waa lacaga ay weydiisatay. Omar horta caawa been sheegay.
Wallaahi weliga shiid ma noqon oo bilaahi shiid ma noqon.
Ilaa wadaa Omar weligaa wax haysatay, $1 ma haysan Omar.
Daahir. Ma waagaa xerada qaxootiga joogay? Fiiri, ninka raggaa wax la'aantu ceeb maaha. Waagaa xerada qaxootiga joogay.
Ilaa wadaa Omar waxay.